Tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, agaasimayaal iyo madax kale ayaa soo gaaray maanta magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Caabudwaaq ayaa wafdiga waxaa kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug, xildhibaano ka tirsan Galmudug, maamulka degmada iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, ayaa wafdiga kusoo dhaweeyey magaalada Caabudwaaq.
Anoo ku hadlahaya magaca dowladda Galmudug, waxaan soo dhaweyneynaa wafdiga ballaaran oo ogaaska maanta martida u ah iyo dowladda Galmudug intaba. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaad maanta halkaan noogu timaadaan wafdigan ballaaran oo wasiirka amnigu hogaaminayay. Halkaan waa deegaankiini, waynu kusoo dhaweyneynaa, waa ku faraxsannahay. Waan iswareysan doonaa haddii Alla yidhaahdo, si gaargaara iyo si guudba, laakiin keliya mukaalamadan waxaan u leeyahay soo dhaweyntiina.
Wasiirka amniga gudaha ayaa tilmaamay in ay u yimaadeen deegaanka sidii loo sii xoojin lahaa nabadda iyo xasiloonida, islamarkaana aysan dowladda federaalk Soomaaliya marnabo ogolayn inay deegaanka ka dhacaan wax kasta oo dhaawacaya nabadda iyo xasiloonida bulshada.
Salaan ka bacdi, ugaas iyo madaxda meesha iskugu timid, annagu waxaan idinkaga nimid dowladda muxuu ahaa Soomaaliya. Waxaan idin wadnay muxuu ahaa nabadgelyo. Waxaan idinkugu nimid, maxaa la yidhahdaa, salaan iyo maxaa la yidhahdaa inaan maxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabka Caabudwaaq ee maxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa oo ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug waxyaalihii mataqaanaa baryahan dhacahayay inaan soo gaarno, indhahnaga ku aragno. Waxaan marka koowaad ka tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay muxuu ahaa isku hormaadyada yararka ee maalin hore dhacay. Tacsidaas oo aan ka wadno dowladdii muxuu ahaa dhexe ee Soomaaliya, dowlad goboleedkana Galmudugna haddii waaba joogaan, ayagaa joogo, iyo dhammaan intii ku dhaawacantayna waxaan leeyahay muxuu ahaa Allah u boogadhayo. Intaas waa intii hordhaca ahayd. Ugaasow, insha Allahu waa nimid annaga, insha Allahu maamulkii Galmudugna waa yimid, dowladda federaalkana waa timid. Waa iswarsan doonnaa haddii la yidhaahdo. Boqorka iyo guurtiisana waa iswarsan doonnaa, maamulka degmada iyo odayaashana waa iswarsan doonnaa haddii la yidhaahdo. Waxaan idin xaqiijinayaa dowladda federaalka Soomaaliya inaanay cadow u ahayn deegaankan waqooyi Galgaduud. Waxaan idin xaqiijinayaa beenta la sheegahayo, la qofayo leeyahay dowladda baa idinku soo duulaysa oo halkaan bay soo socotaa inaanay waxba ka jirin. Insha Allahu dowladdii oo aad ka tirsanaydeen oo aad dowlad goboleedkiina ka tirsanaydeen, dowladdii muxuu ahaa aad kusii abtirsanayseen, wasiiradeedii iyo xildhibaanadeedii, odayaasheedii iyo dhaqankeedii iyo saraakiisheedii iyo maxaa la yidhahdaa agaasimayaasheedii isku duuban waxay u yimaadeen waxaa weeye inaan idinla qabsanno wax alla wixii maxaa la yidhaahdaa aad qabtaan, inaan idinla qabsanaan rabnaa haddii Ilahay ka dhigo. Waa iswarsan, dib baa isu warsan doonaa insha Allahu.
Ugu dambeynna ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, ayaa wafdiga uu hogaaminayay wasiirka amniga kusoo dhaweeyey magaalada Caabudwaaq, waxaana uu sheegay inta ay joogaan inay wada qaadan doonaan kulamo kala gedisan.
Waan idin soo dhaweyneynaa, soo dhowaada. Runtii waxaad timaadeen guryihiinnii, deegaankiinnii, shacabkiinnii iyo bulshadii aad matasheen baad u timaadeen. Annagu waa idin sugaynay inaan idin soo dhaweyno oo runtii aad nala qaybsataan culayska iyo dhibaatooyinka deegaanka ka jiro. Runtii waa ku faraxsannahay aad iyo aad. Sidoo kale waxaan ugu faraxsannahay tacsida aad runtii noo wadeenna. Waan ku faraxsannahay inaad maaragtay nala qaybsataan. Deegaankeeda waa deegaankiinnii. Odayaashii dhaqanka haddaan shir ku kala kacnay, cabaar baan fadhinay ilaa iyo saakay. Waxaan ka warsugaynay ama sugaynayba inaan maaragtay kulankiinna iyo aragtidiinna, waxa aad noo wadaan iyo talooyinkiina, insha Allahu tacaala, sida aad sheegteen waan is arki doonnaa haddii Ilaahay idmo.
Bashiir Yuusuf Nadaara, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, magaalada Caabudwaaq. Uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, oo ay qeyb ka yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, agaasimayaal iyo madax kale ayaa soo gaaray maanta magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Caabudwaaq ayaa wafdiga waxaa kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug, xildhibaano ka tirsan Galmudug, maamulka degmada iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, ayaa wafdiga kusoo dhaweeyey magaalada Caabudwaaq.
Anoo ku hadlahaya magaca dowladda Galmudug, waxaan soo dhaweyneynaa wafdiga ballaaran oo ogaaska maanta martida u ah iyo dowladda Galmudug intaba. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaad maanta halkaan noogu timaadaan Wafdigan ballaaran oo wasiirka amnigu hogaaminayay. Halkan waa deegaankiini, waynu ku soo dhaweyneynaa, waa ku faraxsannahay. Waan iswaraysan doonaa haddii Alla yidhaahdo, si gaargaara iyo si guudba, laakiin keliya mukaalamadan waxaan u leeyahay soo dhaweyntiina.
Wasiirka amniga gudaha ayaa tilmaamay in ay u yimaadeen deegaanka sidii loo sii xoojin lahaa nabadda iyo xasiloonida, islamarkaana aysan dowladda federaalk Soomaaliya marnabo ogolayn inay deegaanka ka dhacaan wax kasta oo dhaawacaya nabadda iyo xasiloonida bulshada.
Salaan ka bacdi, ugaas iyo madaxda meesha iskugu timid, annagu waxaan idinkaga nimid dowladda muxuu ahaa Soomaaliya. Waxaan idin wadnay muxuu ahaa nabadgelyo. Waxaan idinkugu nimid maxaa la yidhahdaa salaan iyo maxaa la yidhahdaa inaan maxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabka Caabudwaaq ee maxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa oo ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug waxyaalihii mataqaanaa baryahan dhadhacahayay inaan soo gaarno, indhahnaga ku aragno. Waxaan marka koowaad ka tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay muxuu ahaa isku hormaadyada yararka ee maalin hore dhacay. Tacsidaas oo aan ka wadno dowladdii muxuu ahaa dhexe ee Soomaaliya, dowlad goboleedkana Galmudugna haddii waaba joogaan, ayagaa joogo, iyo dhammaan intii ku dhaawacantayna waxaan leeyahay muxuu ahaa Allah u boogadhayo. Intaas waa intii hordhaca ahayd. Ugaasow, insha Allahu waa nimid annaga, insha Allahu maamulkii Galmudugna waa yimid, dowladda federaalkana waa timid, waa iswarsan doonnaa haddii la yidhaahdo. Boqorka iyo guurtiisana waa iswarsan doonnaa, maamulka degmada iyo odayaashana waa iswarsan doonnaa haddii la yidhaahdo. Waxaan idin xaqiijinayaa dowladda federaalka Soomaaliya inaanay cadow u ahayn deegaankan waqooyi Galgaduud. Waxaan idin xaqiijinayaa beenta la sheegahayo la qofayo leeyahay dowladda baa idinku soo duulaysa oo halkan bay soo socotaa inaanay waxba ka jirin. Insha Allahu dowladdii oo aad ka tirsanaydeen oo aad dowlad goboleedkiina ka tirsanaydeen, dowladdii muxuu ahaa aad kusii abtirsanayseen, wasiiradeedii iyo xildhibaanadeedii, odayaasheedii iyo dhaqankeedii iyo saraakiisheedii iyo maxaa la yidhahdaa agaasimayaasheedii isku duuban waxay u yimaadeen waxaa weeye inaan idinla qabsanno wax alla wixii maxaa la yidhaahdaa aad qabtaan inaan idinla qabsanaan rabnaa haddii Ilahay ka dhigo. Waa iswarsan, dib baa isu warsan doonaa insha Allahu.
Ugu dambeynna ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, ayaa wafdiga uu hogaaminayay wasiirka amniga kusoo dhoweeyey magaalada Caabudwaaq, waxaana uu sheegay inta ay joogaan inay wada qaadan doonaan kulamo kala gedisan.
Waan idin soo dhaweyneynaa, soo dhowaada. Runtii waxaad timaadeen guryihiinnii, deegaankiinnii, shacabkiinnii iyo bulshadii aad matasheen baad u timaadeen. Annagu waa idin sugaynay inaan idin soo dhaweyno oo runtii aad nala qaybsataan culayska iyo dhibaatooyinka deegaanka ka jiro. Runtii waan ku faraxsannahay aad iyo aad. Sidoo kale waxaan ugu faraxsannahay tacsida aad runtii noo wadeenna. Waan ku faraxsannahay inaad maaragtay nala qaybsataan. Deegaankeeda waa deegaankiinnii. Odayaashii dhaqanka haddaan shir ku kala kacnay, cabaar baan fadhinay ilaa iyo saakay. Waxaan ka warsugaynay ama sugaynayba inaan maaragtay kulankiina iyo aragtidiinna, waxa aad noo wadaan iyo talooyinkiina, insha Allahu tacaala, sida aad sheegteen waan is arki doonnaa haddii Ilaahay idmo.
Bashiir Yuusuf Nadaara, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, magaalada Caabudwaaq.